Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waxaafiduu cala almasaalix alcaama, fahiya xaqu lilahi tabaaraka wa tacaala, ثuma xaqu licumuumi almuslimiin. Waqad naha allahu can altakhriibi walifsaadi fi lard, faqaala fi kitaabihi alkariim: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey in lagu noolaado oo lagu gaadho nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Ma jiro wax dadka bani aadamkaa dan u ah oo aanay farin oo aanay u jidayn, mana jiro wax dhib ku ah adduun ama aakhiro oo diinulislaam aanay ka reebin. Waxaynu ogsoonnahay xuquuqda iyo masaalixdu inay tahay laba nooc: almasaalixu alcaama, waxyaabaha danta guuda oo culimmadu ay ku qeexaan maa fiihi nafcun lilmujtamac, wax guud ahaan bulshada nafciyo waxtar u leh, iyo almasaalixu alkhaasa, oo waxyaabaha nafcigooda dadka qaarkood ay la gaar yihiin. Fashariicatu alislaamiyatu qadamat almasaalix alcaamata cala almasaalix alkhaasa. Shareecada islaamku ilaalinta iyo dhowrista danta guud ayay ka hormarisaa ilaalinta iyo dhowrista danta gaarka ah, iyadoo labadaba ilaalintooda u timi. Masaalixdii waxyaabaha danta guuda ee dadka adduunyadooda iyo aakhiradooduba ay ku hagaagayso waxa u horeeya addiin. Walihaada diin lislaam waxay u timi dadku waxa ay diin ka dhiganayaan ee Ilaahay ku caabudayaan ee ay ku noolaanayaan inay u saxdo waddada saxda ee tusisa. Ilahay uhi: ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qodobka koobaad ee diinulislaam ay ilaalinaysaa waa diinta. Waxaa dadka diintooda laga ilaalinayaa gaalnimada iyo shirkiga iyo bidcada iyo fisqiga iyo wax kasta oo diinta suulinaya oo meesha ka saaraya ama dhaawacaya oo nuqsaaminaya. Waajibkaasina waa waajib dadka mukalafiinta miyirka qabee qaangaadhka dhammaantoodba saaran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray dadka oo dhami inay ka shaqeeyaan wanaagga, inay isfaraan. Taa khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda ayaa ku badanaysa oo ku dhammaystirmaysa. Ilaahay baa addoomaha amray wixii Ilaahay diintiisa khilaafsan inay iska waaniyaan ay iska reebaan. Taasi waxay suulinaysaa, meesha ay ka saaraysaa, ay yaraynaysaa ee taqliilinaysaa waxa diinta nuqsaaminaya ama dhaawacaya ee dhib u geysanaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Marka maslaxadda koobaad ee dadka bani aadamka ay leeyihiin ay u baahin waa addiin. In la wada ilaaliyana oo waajib dadka oo dhan saaran. Qofku wuxuu ku ilaalinayaa naftiisa inuu toosiyo, uu saxo khaladka iyo gefka uu ka ilaaliyo, wixii khalad ka dhacana Ilaahay uga toobad keeno uu soo noqdo. Waxaa kaluu ku ilaalinaya isagu markuu isasaxu istoosiyo, dadka kalena wanaagga dhexdooda inuu ku faafiyo, xumaanta iyo munkarka iyo sharka iyo fasaadkana inuu ka reebo. Arrinka labaadee danaha guud ka mida diinulislaam ay ilaalisay waa alamn, waa nabadgelyada. Qiimo weyn bay diinta islaamku nabadgelyada u yeeshay. Waxay muujisay inay tahay nicmatun min Allahi subxaana wa tacaala, nicmo weyn oo Ilaahay u bixiyey inay tahay. Falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilahay wuxuu addoomihiisa ugu mano sheegtay, tilmaamayna inay ka mid tahay min muujibaati tawxiidihi wa cibaadatihi wa taacatih, waxyaabaha waajibinaya Ilaahay in la keliyeeyo oo la caabudo oo la adeeco. Laba arrimoodoo waaweyn: mid waa nabadgelyada, midna waa in la helo quud la cuno oo lagu noolaado. Dadku hadday nabad helaan, diin iyo adduunyaba way u hagaagaysaa. Diinta u hagaagayso sida ay doonayaan bay Ilaahay u caabudi karaan. Adduunyada u hagaagaysa Way tabcan karaan, way shaqaysan karaan, wax soo saar bay yeelan karaan, horumar bay gaadhi karaan. Quluubtooda ayaa degaysa oo xasilaysa, markaasaa horumar diineed iyo mid adduunyo labadaba ay gaadhayaan. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadih macahu quutu yowmihi fakaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wax kasta oo nabadgelyada waxyeelaya ayaa diinulislaam ay ka digtay. Waxa ay ka digtay in la isxanto, waxa ay ka digtay in la iscaayo, waxa ay ka digtay in dadka la isku diro war aan sax ahayn loo kala geeyo, waxay ka digtay shaa'icaadka, wararka aan runta ahayn ee nabadgelyada khalkhal gelinaya in la faafiyo. Waxay diinulislaam ka digtay dadka in la dilo, dhiigooda la daadiyo, xoolahooda in la qaato, cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhaco. Intaasibana waa ilaalin nabadgelyada la ilaalinayo. Masaalixda iyo danaha guud ee diinulislaam ay u timi inay ilaaliso aad bay u tiro badan yihiin. Diinulislaam sida aynu sheegnay, ilaalinta danta guud ay ilaalisay ayaa ka horeysa ilaalinta danta gaarkaa ilaalisay. Danta guud markay hagaagto ee la wada ilaaliyo ayaa ta gaarkiina ay hagaagaysaa, leanna danta guud waa usuul iyo tiirar danaha gaarka iyo manaaficda cidi ay la gooni tahay ay ku dul dhisan tahay. Haddii iyada la waayo, danaha iyo manaaficda iyo masaalixda gaarka o dhami way dumayaanoo meesha way ka baxayaan. Diinta islaamku wax kasta oo adduunyada fasahaad ku ah, yacnaa xumaan iyo wax dadka dhibaya ama duunyada dhibaya iyo makhluuqaadka Ilaahay, aad bay uga digtay. Wax kasta oo nafci iyo waxtar u lena way booriso, way dhiirigelisay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkaa fasahaadinina Ilaahay intuu hagaajiyey kadib. Waxa lagu fasahaadinayo lama magac dhabin, sababtuna waxa weeya waxaa la rabaa in la caddeeyo wax kasta oo dhib ah oo dheefiaani ku jira ama dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay dhulka dushiisa in lagu sameeyo cidnaba inaan laga ogolayn. Waa ka nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja wariye, yidhi: laa darara walaa diraar. Lama ogolo qofku inuu cid dhibo, naftiisa inuu dhibo, cid kale inuu dhibana looma ogola. Makhluuqaadka Ilaahay tacadiya xadgudub inuu ku sameeyo looma ogola. Dhib uu isagu bilaabayo iyo miduu ku jawaabayo laakiin xuduuddii shareecada uu dhaafay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Oo qofka waa loo ogolaya dhibka loo geysto mid leeg inuu ku jawaabo, waxaase ka fadli badan inuu cafis ku jawaabo. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Mararka qaarkoodna dhibka lagugu sameeyey noociisa iyo jinsigiisa iyo laftiisa kuma argoosan karta. Oo waxyaabaha dhibka shareecadu diiday waa laba nooc. Wax loo diiday xaqa bani aadamkoo la ilaalinayo, kaa haddii lagugu sameeyo mid lamida waad ku jawaabi kartaa. Sida tusaale ahaan haddii lagu caayo, kelmad caya lagugu yidhaahdo. Nooca labaad waa wax xaqa Ilaah iyadoo la ilaalinayo la xaaraantimeeyey, kaa kuma jawaabi kartid. Oo haddii fara xumayn iyo anshax xumo cid ka mida cirdigaaga iyo sharaftaada qof uu kula kaco, aniguna taasoo kalean ku jawaabayaa ma odhan kartid, lianna hada muxaramun lixaqi illahi tabaaraka wa tacaala. Islaamku wuxuu diiday si gaara waxa dadka muuminiinta dhibaya oo hadala oo ficila oo wax dhulka lagu sameeyo ah. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Kuwa ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadkaa xaqdarro ku dhibaya, dembi weyn oo ciqaab daran ay ku mutaysanayaan ayay dhabarka u riteen. Wax kasta oo darar iyo mafsado iyo dhiba dhulkan dushiisa in lagu sameeyo diinulislaam way diiday, iyadoo masaalixda danaha guud iyo manaaficda caamka ah la dhowrayo oo la ilaalinayo. Haddaynu ka bixinno dhowr tusaale, waxaa tusaale u ah xuduudda. Xuduudda maxaa loo sharciyey? Qofka zinaysta ciqaabkan gaarkee loo dejiyey, ka khamriga cabba, ka waxada, fasaadka dhulka lagu samaynayo Iyo masaalixda iyo danta guud oo nabadgelyada nafta nabad loo helo oo maalka loo helo oo cirdiga loo helo iyadoo la ilaalinayo, ayaa qof dadkii iimaankoodu celin waayey, damiirkooduna xidhi waayey, ayaa cuquubaadka noocaasa, ciqaabyada noocaasee daran ayaa loo dejiyey. Waa xifaadun cala almasaalixi walmumtalakaat alcaama, waxyaabaha danta guuda la ilaalinaya weeyaan arrinta noocaasi ah. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah dadka bani aadamka ay bii'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiin, wax kasta oo noloshaa ka xumaynaya oo dhibaya oo murugo u keenaya ama dhibaato jidheed u geysanaya ayay shareecada islaamku ay ka digtay. Waxaa ka mid ah waddooyinku waa maslaxa caama, waa dan guuda ummaddu ay wada leedahay, qofna gooni uma laha, qof gooni u degi karaa ma jiro, shareecadu uma ogola. Inta uu degan yahay oo dhanna qof dambaabsan buu noqonaya ee waddadaasi ay xidhan tahay. Oo arrin xaaraan oo Ilaahay u diiday, rasuulkuna uu ka digay, samaynaya oo faraha kula jira. Waddada cidhiidhi ma gelin karo. Dad kutubta fiqiga eegto waxaad arkaysaa iyagoo ka warramaya waddada iyo sida loo isticmaalayo. Waxay fuqahada iyo culimmadu yidhaahdaan waddadaa guud ee furan magaalada halkaa intay ka soo gasho halkaa ka baxaysa, dariiqa noocaasa waa waddo dadkoo dhammi ay wada leeyihiin, xataa in koobanoo wada lihi ma jirto. Waddada iyadu soo oodantee soo xidhanta, inta wajahad ku leh ama dhismayaashooda hareere ay ka xigaan unbaa wada leh, laakiin waddadaa furan ee Hargeysa halkaa intay ka soo gasho halkaa ka baxaysa ummadoo dhan baa wada leh. Qofku mijaroor gurigiisa biyaha ka saara waa ku soo saari karaa bay idhahdaan. Sidaasoo kale berande waa u yeeli karaa meheradiisa, hase ahaatee waxaa shardiga inaanu cidhiidhi gelinahayn waddada. Waa in dadka gaadiidka wata iyo kuwa madaxa wax ku sita iyo kuwa lugeynaya mid waliba si fudud waa inuu hoos mari karo. Haddii barandahaagu uu keeno gaadiidku inaanu hoos mari karin ay noqonayso waddada in laga leexo ama dadkii lugeynayey inay hoos u foorarsadaan, barandahaagaasi waa dulmi, waana xaaraan aada ku dambaabayso. Xataa hadday dowladi kuu fasaxdo xalaal kuu noqon maayo. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeye dowlad ma fasixi karto. Haddii lagu ogolaado ruksad laguu siiyo arrintaasi xalaal kuu noqon mayso. Sidaasoo kale waddada hareeraheeda waa lagu ganacsan karaa, laakiin waxaa shardi u ah cadamu tadyiiqi almaara. Waddadu asal ahaan waxay u taallaa in la maro, in cidhiidhi markaa la geliyo hareere inta lagaga soo durko, waddadii ay noqoto mid zaxmadoon la mari karin, wax bannaan maaha bay yidhahaan fuqahadu. Waxaanay ka qaadanayaan xadiidkaynu akhrinay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi laa darara walaa diraar, wax dhib oo dhan lama ogola. Waxaa la diiday qofku waddada inuu ku sameeyo inuu dhigo wax wasakh, oo rasuulku wuxu uhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ittaquu lacaanayn, labada nacdasha sababa iska ilaaliyo ka dheeraada. Waman lacaanaani yaa rasuula Allah bay dhahaan saxaabadu, labada nacdasha sababee soo jiida waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala aladii yaqdii xaajatahu fii ariiqi annaasi aw dillihim, waa ka ku kaajaya ama ku saxaroonaya waddada dadku ay isticmaalaan. Ilaahay baa nacdalaya oo malaa'igtaa nacdalaysa oo dadka ayaa loo ogol yahay inay nacdalaan. Odhaa lacana allahu man facala dalik, Ilahay naxariistiisaa ka fogeeyey qofka arrinta noocaasiya sameeyey. Arrinka labaadna waa qofka ku xaajo gudanaya ama wasakh dhigaaya meelaha dadku ay harsadaan, geedaha dadku ay harsadaan, dhismayaasha saasoo kale la harsado. Waxaa la mida meelaha lagu bariisto wakhtiyada qabowga ee la dugsado, meel kasta oo caama oo dadku ay ku intifaacaan in wasakh la dhigaa ma bannaan. Maantana waxaad arkaysaa waddankeenna iyadoo dadku xashiishka ay waddada dhigayaan, roobku markuu do-o wasakh oo dhan iyagoo soo raacinaya biyaha roobka ka dhacay, oo meelihii dariin eejiyadii ay awdayaan, oo dabeetana biyihii intay xidhmaan dad kale ay waxyeelaynayaan, oo cudurra waxa noocaasa ay ka dhalanayaan. Dadku isumana haystaan inay dambaabeenna isuma haystaan, inay arrintaasi iimaankooda daciifinaysana isuma haystaan. Shareecadu see u dhiirigelisay danta guud in la ilaaliyo, iimaanka ayaa lala xidhiidhiyey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah kalimatu tawxiid baa u sarraysa. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, waxa u hoosaysa wixii dad iyo duunyaba dhibaya waddada in laga leexiyo, waa iimaan. Waddada dhagaxa iyo qodaxda iyo musbaarka iyo waxaasoo dhan inaad ka leexiso, dhismahaaga inaad ka leexiso waddada aanad soo gelin oonad kusoo durkin, waa iimaan. Inaad waddada dadka iyo duunyadaba wax dhibaya aad dhigtaa ama aad ku tuurtaana waa iimaan la'aan, waa qeyb iimaankaagii ka mida oo maqan. Walxayaau shucbatu min aliimaan buri nabigu calayh isalatu wasalaam. Xishoodkuna waa laaglaagaha iimaanka ka mida, waa ka wanaagga dadka ku riixa, xumaantana ka celiya. Qof aan xishood lahaynina iimaan ma leh. Intuu xishoodkaagu leegyahay buu iimaankaagu leegi, intuu iimaankaagu leegyahay ayuu xishoodkaaguna leegyahay. Way wada joogaan ama way wada maqan yihiin, way wada dhiman yihiin ama way wada dhammaystiran yihiin. Sadaqad buu nebigu ku sheegay, wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqatun, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa dadka iyo duunyadaba dhibaya waddada inaad ka leexisaa waa sadaqad buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa arrin sadaqadu xoolo la bixiyuun maaha, wax kasta oo nafci iyo waxtar uu khalqiga Ilaahay ugu jiro sharcanna xalaala oo bannaan ayaad sadaqada. Maanta waxaad arkaysaa haddii waddadaa weyne magaalooyinka isku xidho ood la dhigo ama dhagaxaan la dhigo, dadka badankoodu meel ay ka maraan hadday helaan dhinacuun bay uga baydhaan. Inay gaadhiga joojiyaan oy ka soo degaan oo ay waxaa waddada ka qaadaan in badan iskuma kalifaan. Waana arrin ka turjumaysa iimaan daciifay iyo damiir halkii la rabay aan gaadhsiisnayn oo ka hooseeya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu iimaan inoo siyaadiyo, akhlaaqda wanaagsanna Rabbi subxana wa tacala inuu nagu hanuuniyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxyaabaha danta guuda ee diinta islaamku ay ku baaqday in la ilaaliyo waxaa ka mid a xoolaha ummadda ka dhexeeya. Xoolaha dowladdu ay haysa waa xoolo ummaddu ay leedahay. Dowladda iyo madaxdu mas-uul bay ka yihiin, siday doonaan uma isticmaali karaan. Maxay mushahar ku leeyihiin? Ma inta ay doonaan? Waa maya. Waxaa loola dhaqmayaa xoolaha ummaddu ay wada leedahay sida loola dhaqmo sida qofka agoon xoolihiisa mas-uul ka ahi ay tahay inuu la dhaqmo. Xoolaha ummaddu ay wada leedahay waa xoolaha ay dowladdu gacanta ku haysa, waxay ka dhigan yihiin xoolo agoomeed oo gacanta ay ku hayaan. Xoolaha agoontana Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ka yidhi? Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina, bimacnaa ha ku tasarufin oo ha ku takrifalina, sida danta ugu sarraysa iyo maslaxada ugu weyne agoonka ay ugu jirta inaad u maamulaysaan mooyaane. In mushahar laga qaato Ilaahay muxuu ka yidhi? Waman kaana haniyan falyastacfif. Haddaad faqiir tahay agoonka xoolihiisaad u maamulayso mushahar waad ka qaadan karta, laakiin waa bilmacruuf, sida aayadda lafteeda lagu sheegay. Waa shaqadaad u qabatay curfi ahaan iyo dhaqan ahaan, waktiga iyo meesha aad joogto marka laga waxa laga qaato. Haddii $10 laga qaato shaqada aad u qabatay oo nus dollar aad ku darsato, nus dollarkaasi waa xaaraan, xalaalla kuma aha. Haddaad ka kaaftoomi kartana Ilahay wuxu uhi falyastacfif, oo xoolahaad kaga maarantaad hayso bilaash ugu shaqee agoonka. Xoolaha ummaddu waaba noocaas. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa sidaa yidhi: inii anzaltu nafsii min maali illahi mansilata waali lyatiim min maali lyatiim. Anigu naftayda waxaan ka dejiyey xoolaha Ilaahay, waa xoole ummaddu wada leedahay baa la dhaha xoole Ilaahay. Halka qofka agoonka mas-uulka ka ahi ay tahay xoolaha agoonka inuu ka istaago, mowqifkaasaan ka istaagay buuri. In istaqnaytu istacfaftu, haddaan xoolo anigu aan leeyan kaga maarmo aan helo, waan iska ilaalinaya, waan ka dhowrsanaya, maba isticmaalayaba. Wain ixtajtu istacmaltu uma addaytu, haddii baahi ii geysana waan isticmaalaya qadra alxaaja, baahidu inta ay keenayso.
Weliba hadhow waan iska magdhabayaa buu leeyahay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Intii mushaharkayda aan qaatay ee macruuf ahaan iyo caada ahaan shaqadaasoo kale laga qaadanayey, hadhow markaan xoole helo waan iska magdhabayaa buuri. Wa hada min waraci, waajibkuma inuu iska magdhabo inta xalaasha u ah, laakiin waraciisay ka mid tahay xalaal miiradkiisa. Biloo dheeraad ku raacay, biloo baahidu mid xaqiiqi aanay ahayn, biloo aad ka maarmi karaysay, waaban iska magdhabayaa buuri. Qofka xoolo ummadeed gacanta ku hayaa ha fahmo xoolo agoomeedoo kale gacanta inuu ku hayo. Qof qura inaad dhacdo, xoolihiisa aad ka dhacdo, ayaa 100% ka fudud xoola ummaddu ay wada leedahay xaqdarre inaad ku qaadato. Qofka qura waad u celin kartaa, waad u tegi kartaa, waxaad odhan kartaa waxaasaan kaa qaatay, kaa xaday, kaa dhacay, kaa musuq maasuqay, isaamax. Laakiin xoolaha ay malaayiintu wada leeyihiin, xaqii malaayiintaas baad meel kaga dhacday. Malaayiinta xasanaadkaagu ma u qaybsamayaan yowma alqiyaama? Ila xasanaadkaagaa lagu gudayaa dulmiga iyo xuquuqda aad xaqdarrada ku qaadatay. Waxay noqonaysaa in xumaanahooda dusha lagaa saaro. Xumaanahooda ma qaadi karaysa iyo dembiyadooda xaqooda aad meel kaga dhacday awgeed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illah falahum nnaaru yowma alqiyaama. Rag baa xoolaha ilaahay, xoolaha ilaahay waa kuwe? Ilahay adduunyadoo dhan baa le, xoolahan ilahay loo tirinayo waa kuwe? Waa almaal alcaam, waa xoolaha dowladdu ay hayse, ummaddu ay wada leedahay. Rag baa iska dhex dabaalanaya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa intay doonaan bay ka qaadanayaan, say doonaan bay ugu tasarufayaan, ma ilaalinayaan awaamirtii ilaahay iyo xuduuddii iyo ilaahay sharaa'icdii u dejiyey maalka caamka ee uu yihi qaabkaasi ula dhaqma. Falahum nnaaru yowma alqiyaama, kuwaa naar baa sugaysa maalinka qiyaama, ciyaadan billahi min annaar. Waxay u korinayaan jirkooda xoolaha xaaraantaa markay isticmaalayaan naar bay u korinayaan. Waayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi buuri nabigu alayh salatu slam. Hilib kastoo qofka xaaraan kaga baxay naar baa u mudan inay cunto. Mar kastoo jirhkiisu uu weyn yahayna cadaabka iyo kuleylkiisu wuu ku daraanaya. Weliba yowma alqiyama waa la fadeexadaynaya. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Guluulku waa xoolaha gaalada jihaadka lagaga qabsado ee khaniimada la idhaahdo. Intaan la qaybin wax ka mida qofka qaata ee qarsada, maalinka qiyaame wixii buu keenaya isagoo tuurta ku sida. Markaasaa khalaa'iqda oo dhami way garanayaan inuu xoolo jihaad khiyaameeyey, xoolo ummaddu ay wada lahayd weli aan la qaybsan, inuu wax ka mida isagu qarsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waryaanay dhicin maalinka qiyaame inaan arka midkiin oo neef geela sida, neef geelo ololaya ama sac ciyaya ama neef adhiyo sidaasoo kale ciyaya ama xoolihii kale uu qaatay. Haddaad khiyaamaysa, haddaad guri ka dhisatay 10 dabaqa, 10 dabaq guri adoo xambaarsan baad yowma alqiyaama khalaa'iqda la hor iman doonta. Markasaad fadeexadoobi gawaadhidii quruxda badnayd adigoo xambaarsanoo tuurta ku sida ayaad keeni doontaa. Marka maalka waa in la wada ilaaliyo, qofna waa inaan xaqdarro ku qaadan, waxyeeladiisana waa in laga digtoonaado. Maalka waxaa ka mid ah baabuurta dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, iskuullada, wasaaradaha, goobaha caafimaadka, meelaha saldhigyada ee amniga iyo nabadgelyada loogu talagalay, meelaha u dayaca badan weeyaan maanta. Waayo qofna uma ilaaliyo siduu xoolihiisa gaarka u ilaaliyo. Waajibkuna wuxuu ahaa xoolaha gaarkaa siduu ilaaliyo si ka badan kuwa inuu ilaaliyo. Waajibku waa sida ilaahayna faray, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Masaalixda guud waxaa ka mid ah ganacsiga dadka muslimiinta ah. Waxaa la xaaraantimeeyey wax dadka diintooda ama caqligooda ama naftooda iyo dhiiggooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda waxyeello u geysanaya in laga ganacsado waa xaaraan. In Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo wixii ka soo goye ka soo baxaana waa xaaraan. Hal booli nirig xalaala ma dhasho. Siday hashu xaaraan kaaga tahay baa nirigtay dhashaana xaaraan kaaga tahay. Haddaad xaaraan iibiso lacagta ka soo baxdana waa xaaraan, mana xalaalowdo.
Waxa quraad ku badbaadaysa waa inaad gacantaada ka saarto oo dantaa guud aad geliso ama cid aad siiso, sadaqadna ku noqon mayso, si aad lafahaaga uga badbaado. Waa la maydhayaa oo dhul baa la gelay, waxaasi waa khusacbalaad iyo asaatiiru alawaleyn, sheeke bereley shaydaanku dadka qaarkood u waxyooday weeye. Xaaraani waa xaaraan, mana xalaaloobayso. Dad baad dhacday, waad xadday, musuq maasuq baad samaysay, khamri baad ka shaqaysay, xashiishad baad ka shaqaysay, shaqo xaaraana baad ka shaqaysay, xoolihii ka soo go'ay waa xaaraan. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Ganacsiga dadka muslimiinta dhex maraya xataa waa dan guud oo dantooda ayaa ku jirta. Qofka muslimkaa waa inuu ilaaliyo. Walihaada baa ganacsiyo badan baa la diiday lima fiiha min alfasaad, fasaadka ku jira awgeed. Ribada ayaa ka mida, wa axala allahu albayca waxarama ariba. Fasaad caama bay keentaa, sicir barar bay keentaa, waxay keentaa mu'asasaadka maaliga xoolaha ka shaqeeya inay kacaan. Wayamxaqu allahu ariba wayurbi asadaqaat. Waxaa la diiday dadka safarada ee alaabooyinka keenaya suuq iyagoon soo gaadhin in laga hortago. Taas dadka cidhiidhi bay gelinaysaa, in yarunbaa xoolihii gacanta ku dhigaysa. Waxaana la rabaa waxa in suuqa la geeyo oo dadka oo dhami ay gacanta geliyaan oo laga wada faa'iido. Dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacd, oo ilaahay dadka uu kala arsaaqo. Waa la diiday arrinta noocaasiya. Xataa waxaa la diiday qofku inuu sabab u noqdo sicir bararka. Waddooyinkeedana waxaa ka mid ah alixtikaar, xoolo iib uu u helayo dadkuna baahi guud ay u qabaan inuu xareeyo, idhaahdo inay qaaliyoobaan baan doonaya. Asbaabta khalaag iyo sicir barar keenta ayay taasi ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sida Muslim wariyey, laa yaxtakiru ilaa khaati'un, mid dembaabay oo waddo khaldan maray ayuunbaa xoolaha iibka u diida. Waa xoolaha baahida guud loo qabo, sida raashinkii dadku ay cunayeen iyo wixii lagu noolaanayo, dharkii la xidhanayay, waa khaati. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi, man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiin liyugliyahu calayhim kana xaqan cala allah an yuqcidahu bicadmin min annaar. Qofka faraha la gala shay ka mida ascaarta muslimiinta, yacnaa sicirkaa wax lagu kala iibsanayo, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu sicir barar dhaco, alaabtu dadka ay ku qaaliyowdo, Ilaahay waxaa xaq kuwa uu isku waajibiyey kaa inuu ku fadhiisiiyo laf naara, inuu ku fadhiisiiyo. Walihaada baa nebigu uu sheegay ganacsatadu inay u badan yihiin dembiilayaal. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa macshara almuslimiin, ina atujaara fujaar ilaa man bara wasadaq. Ganacsato waa dembiilayaal. Yacanaa ganacsigu waxyaabaa dembiga lagu gala ayuu ka mid yahay. Maaha in la ganacsadaa un inay dembi tahay, waa waxa kale khaladkee lagu dhex samaynayo. Waxa dembi ganacsadaa dembiga ka badbaadaya waa kee? Waa ka biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo ku dadaala. Ixsaankana waxaa ka mid ah markaad dadka wax ka iibinayso inaad u rakhiisiso oo aad saarto macaash macquul oo dadkaan culays ku hayn oo sicir barar aan keenahayn. Kaad daynta ku leedahay inaanad ku qaanabaad xumaan, hadduu mucsir yahay wuxuu iskaga bixiyaanahay inaad ka sugto, fanadiratu ilaa maysara. Maalin walo aad ka sugtana xasana lagu qoraya, xasana xasana, hal ajar ayaa lagu qoraya oo qofkaan iska bixin karahayn. Waxaa biriga ka mida saasoo kale dadka markaad wax ka iibsanaysa inaanad baksin oo inaad khasaaro ku riddo ama faa'iida la-aan dhigto aanad isku dayin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arrinta noocaasi ahi kullaha inay ka mid tahay waxyaabaha raxmadda ilahay lagu helo. Raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilahay u naxariisto waa duco ama waa war ilaahay uu rasuulka u sheegayoo ilaahay waaba uba naxariistayba. Mid saamaxaad iyo turaalo badan oo naxariis badan markuu wax iibinayo, markuu iibsanayo, dadka deynta uu ku leeyahay markuu deynta weydiinayo. Rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa waida qadaana riwaayaadka qaarkood bay ku jirta. Oo dadka deynta kugu leeya inaad deyntooda aada siiso oo aanad meermeerin, iyagana aanad ku dhibin. Iyada lafteedu waxyaabaa khasaaraha keena bay ka mid tahay. Walihaada baa islaamku aada uga digay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka deyn lagu leeyahay wakhtigeediina la gaadhay, xoola uu ku bixiyana haysta ee aan bixin inuu yahay daalim.
Dulmiguna waxyaabaha jidka siraad in lagu jabo naarna la galo sababa ayuu ka mid yahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaa tilmaamay arrintaasi inay tahay dulmi, inay tahay buu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay, oo weliba xalaaleynaysa qofkii wax laga sheego, oo qofku uu dadka uga cawdo u idhaahdo ninkaasi dayn baan ku leeyahay, wuu iska bixin karaa, wuu imeermeeriyey oo dayntii bixinteedii buu marba dib u dhigaya. Sidaasi ayaa danta guud tusaalayaal kooban weeyaan islaamku u ilaaliyey. Nadaafadda waynagii sheegnay, xataa rasuulku wuxuu sheegay qolqollada miyiga markii la joogay baa qolqol la odhan jiray, hadda waa daaradaha iyo guryaha hortooda in la nadiifiyo. Nadifuu afniyatakum fa ina alyahuuda laa yunadifuuna afniyatahum. Qolqolladiina nadiifiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maantana guryaha hortooda dhagaxan baa taal oo wixii la yidhi ka leexiya, dayr baad dhisatay haddana dhagaxan baad sii hor dhigtay, gaadhigu jiidayo waddadii cidhiidhi gelinaya dadku ku turunturoonayaan. Bal baxa oo guryaheenna dib u eega. Nin Masri oo waddankeenna macallinka ahaabaa waxaa markuu arkay buu yaabay oo su-aal buu keenay, waxaana laga yaaba inuu kaftan uga jeeday, uu ogayay dadku inay muslimiin yihiin. Wuxu uhi Soomaalidu ma dhagaxantay caabudaan? Markaasaa la yihi waayo. Wuxuu uhi guri walba inta badan dhagaxan baa hortaala, dayr buu leeyahay, haddana dhagaxan kale iska soo horreysay oo dayr dhagaxantaa kale waddadii ayay dhex taallaa. Xataa in geed lagu beero qofka dayrkiisa iyo dhulka loo ogol yahay inta ka baxsan bay culimadu diidaan. Waayo waxay dhahaan waddaday arrinta noocaasi cidhiidhiyaysa. Waxaa kaloo ay keenaysaa marka dambe waxaa dhici kara qofka inuu damac galo oo uu sheegto uu idhaahaa geedkaasi ay igu beeraayo jagadeeda halkaasi ay ka mid ahay, deetana dhulkii ummadda ka dhaxeeyey isagu uu sheegto oo saas waxa weeyaan uu ku qaato. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim siduu u sheegay inuu nacdalo yahay qofka wasakhda dhigaya waddada waynu tilmaanay. Dhirtu waxay ka mid tahay masaalixda caamka ah, danta guud ayay ka mid tahay, gaar ahaan dhirta waxtarka leh. In geedka sabab la-aan la iska jaro shareecada islaamku ma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramayay dagaalkii magaalada Madiine ka dhacay ee reer Banu Qurayda muslimiintu ay ku qaadeen, dhirtii la jaray markuu ka warramayey wuxuu tilmaamay inay arrintaasi ogolaanshaha Ilaahay ku dhacdo jihaadka awgii loogu baneeyey. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan fabiidni illah, qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Macnaa Ilaahay unbaa markan idiin ogolaaday jihaadka awgii, asal ahaan ma bannaano dhirta nafciga leh in layska gooyo, bal shareecadu waxay dhiiri gelinaysaa in la beero. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii suurta la afuufo iyadoo midkiin gacanta geed abqaali ugu jiro oo uu ka gaadhsiin karayo ha ka gaadhsiiyo, ha beero. Dhirtiiyo beeristeeda halkaasaa diinteennu ay ka gaadhay. Geedka gobkaa waynu ognahay oo qofka la ammaanaya la dhaha qofkaasi waa gob, reerkaasi waa gob baa la idhahdaa. Maxaa magacii geedkaa dadka loo siiyey? Waa geedkaasi nafcigiisa badan. Har buu leeyahay, udbaa laga goostaa, dhigaa laga goostaa, tiirar baa laga goostaa, saasoo kale midho ayuu leeyahay, xoolihii baa daaqaya, waa geed nafcigiisu badan yahay. Geedka timirta ayaa kasii nafci badan, malaha waxaa fiicnaan lahayd in idhaahdo qofkaasi waa timir, oo timirta qofka muslimkaabaa lagu tusaaleeyey, waa shajara mathaluha mathalu lmuslim, suu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gobka iyadaa ka nafci badan, lakiin innaga dee timir inoo baxdo malaa dhirteenna kuwa ugu nafciga badan buu ka mid ahaa baadiyaha iyo miyiga inoogu taallay. Marka ciddii la ammaanaya geedka magaciisa lagu ammaana. Geedka nabigu calayhi salaatu wasalaam in la jaro aad buu uga digay. Xadiid culimada qaarkood sida Sheikhu Alalbani Xasan ay ku sheegeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qataca sidratan sawaba allahu ra'sahu fi nnaari yowma alqiyaama. Geed goba qofka jara, Ilahi subxana wa tacaala madaxiisuu naarta dhexdeeda taagaa maalinka qiyaame. Ilahay baynu naar ka magan gelaynaa. Danta iyo maslaxadda guud oo diinteennu ay u horeyso, waxaa nolosheennu ay ku xidhantahay ku hagaagaysaana uu ka mid yahay, aynu ku dadaalo. In la kharibo la fasahaadiyaana inay dembi tahay wax lagu dembaabaya aynu ogaano. Cid gaara xaqooda inaynu duudsino ama dhib inaynu ugeysano sidaynu isaga ilaalinayno, si ka daran aynu isaga ilaalino tan ummadda ka dhaxaysa inaynu fasahaadino amaba se inaynu waxa weeyaan aynu kharibno. Waasal Allah subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbin waan yukafira cana kula sayi'atin.
Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma baarik lana fi diinina wbaarik lana ya rabbana fi diyaarina wbaarik lana ya rabbana fi dowlatina. Allahuma baarik lana fi kuli shayin razaqtana bih. Allahuma baarik lana fi kuli shayin razaqtana bih. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix aimatana wulaata amrina ووفقهم لما فيه صلاح ديننا ودنيانا، واجعل لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر وتعينهم عليه، وقهم يا ربنا واحفظهم من بطانة السوء التي تأمرهم بالمنكر وتنهاهم عن المعروف ولا تعينهم عليه. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.